Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee caawaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb, xilli ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Qoorqoor ay magaaladaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdigii uu la socday madaxweyne Farmaajo. Shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo biri si rasmi ah uga furmaya Dhuusamareeb, xilli madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ay ka maqan yihiin magaaladaasi. Axmed Madoobe oo maanta gaaray magaalada Cadaado, xilli gabaldhici maanta Farmaajo uu ka degay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb oo laga cabsi qabo khilaaf ayaa daawan doontaan caawa. Laba arrin oo sabab u ah safarka Axmed Madoobe uu maanta ku tegay Cadaado, xilli Madoobe si cajiiba loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Beesha caalamka oo taageero lama filaana u muujisay Somaliland iyo sababta keentay taageeradaas oo la ogaaday. Xiisad xooggan oo ka dhex aloolsan xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka, xilli Muuse Biixi uu lagu hadla galay jahwareer siyaasadeed kii ugu xoogganaa. Iyo sarkaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo toogasho lagu dilay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, fadlan subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka xogaha alaab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray galabta magaalada Dhuusamareeb, xilli ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Qoorqoor ay magaaladaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdigii uu horkacayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gabaldhicii maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga uu horkacayay madaxweynaha dalka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin halkaasi ku sugnayd. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada sida maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa xubnihii halkaas kusoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan qayb ka ahayn soo dhoweynta madaxweynaha, iyaga oo ka maqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee Dhuusamareeb ayaa ka dambeysay kadib markii madaxda maamul goboleedyada toddobaad ka hor ay shir ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ay ugu baaqeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay kasoo qayb galaan shir looga arrinsanayo xalka gaarista arrimaha doorashooyinka. Waa markii ugu horreysay ee madaxda dowlad goboleedyada ay shir ugu yeeraan madaxweyne xil haya, kadib markii ay diideen shirkii golaha amniga qaranka ee Muqdisho ka dhici lahaa 5-ta ilaa iyo 8-da bishaan aynu ku guda jirno ee Luuliyo 2020. Dhinaca kale, maalinta berita ayaa la filayaa in shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya uu si rasmi ah uga furmo magaaladaasi, xili ay xusid mudan tahay in madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ay ka maqan yihiin Dhuusamareeb, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirka Dhuusamareeb wejigiisa labaad ayaa waxa uu xayirnaa inuu magaaladaasi soo gaaro madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyntii gabaldhicii maanta gaaray magaaladaasi, waxaana la filayaa in shirka uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb maalinta berito ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha Luuliyo ee sanadka 2020. Waxaa la filayaa in shirkaas si aada loogu lafaguro arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin, xilli madaxda dowlad goboleedyada ay qabaan in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhacdo, halka madaxweynaha dalka Farmaajo uu doonayo muddo kororsi, iyadoo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ay sheegtay in loo baahan yahay wakhti dheeraad ah si dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaantood ka midaysan in dalka ay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, taas oo ka dhigan in dalka uu mar kale aadi karo doorasho dadban, halka madaxweyne Farmaajo uu ku taamayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda si muddo kororsi ay u dhacdo ugu yaraan. Lama saadaalin karo natiijooyinka kasoo bixi kara shirka Dhuusamareeb wejigiisa labaad ee ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo iyagu hadda ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb, marka laga reebo Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu si lama filaana ku gaaray maanta magaalada Cadaado, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray maanta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa oo kasoo ambabaxay magaalada Garowe ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ujeedka safarka Axmed Madoobe ayaa ahaa mid uu u kurgalayo xaaladda magaaladaasi, isagoo usii gudbi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu maanta soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ammaanka Cadaado ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamo booliisa la dhigay wadooyinka magaaladaasi si ay u sugaan ammaanka magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa isku arki doona madaxweynaha dalka Farmaajo iyo Axmed Madoobe tan iyo markii dib loo doortay doorashadii maamulka Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortimid, inkastoo markii dambe ay sheegtay in madaxweyne Axmed Madoobe ay si kumeel gaara u aqoonsan doonto. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, laba arrin oo sabab u ah safarka Axmed Madoobe uu maanta ku tegay magaalada Cadaado xilli gabaldhici maanta uu Farmaajo ka degay Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ayaa si lama filaana ku gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Safarka uu madaxweynuhu ku tegay magaalada Cadaado laba arrin ayay dadka falanqeeya siyaasadda ku sheegeen. Sababta ugu horreysa waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe iyo magaalada Cadaado ay ka dhexayso taariikh weyn, maadaama aabihiis Sheekh Maxamed Islaan uu daaci ka ahaa muddo badan halkaasi, waxaana jirta inuu waqti ku noolaa magaaladaas Axmed Madoobe. Waxaa jirta sabab kale oo ay dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika aad u hadalhayaan, taas oo ah inuu isaga mashquulinayo soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xiriirka u dhexeeya Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaan wanaagsanayn tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland, waxaana jira khilaaf xoog leh oo labadooda ka dhexeeya. Isku soo wada duubo, labadaas arrin ayaa loo sababeynaya safarka madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Cadaado uu ku gaaray maanta, xilli Farmaajona uu ka degay maanta magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamkana waxa ay taageero lama filaana u muujisay maamulka Somaliland. Beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweysay heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, kaasi oo xal looga gaarayay khilaafka doorashooyinka. Dalalka beesha caalamka ee sida weyn ula dhacsan nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ee dhanka doorashooyinka ayaa garab istaag buuxa u muujiyey heshiiska cusub ee laga gaaray qabsoomida doorashooyinka. Dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Norway, Sweden, Canada iyo UK oo ay ku weheliyaan hay-ado caalami ah oo ay horkacayso Qaramada Midoobey ayaa si wadajira ugu soo sacabatumay in doorasho loo dhan yahay ay ka qabsoonto Somaliland. Dalalkaasi ayaa sidoo kale heshiiska laga gaaray khilaafka doorashooyinka Somaliland u arka mid si gaara fursad u siinaya dhallinyarada, haweenka iyo ragga leh ee aan weligood dooran, wakiiladoodana ay doortaan, maadaama dhowr jeer loo muddo kordhiyey. Ugu dambeyntii, waxay madaxweynaha, xisbiyada siyaasadda, baarlamaanka, guddiga doorashada iyo madaxda sare ugu baaqeen in dadka laga tirada badan yahay lagu daro inay codeeyaan oo ay musharaxiin noqdaan, xilli isku afgartay in wax kabedel lagu samayn doono saamiga doorashada ee beelaha Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay dib u dhac badan oo ku yimid doorashooyinka, inkastoo dhowaan laga gaaray heshiis saddex geesooda oo lagu xalinayo xiisada ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Wararka Somaliland haddii aynu kusii soconana, xiisad xoogan ayaa ka dhex aloolsan xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka xilli Muuse Biixi uu lagu hadla galay jahwareer siyaasadeed. Xukuumadda Somaliland ayaa ku howlan daminta xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen xisbiyada mucaaridka ah ee lagu heshiiyey in xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka. Heshiiskaasi oo lagu sheegay inuu si rasmi ah u bedelayo midkii ay saddexda xisbi qaran wada gaareen 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa dhigaya in cabashada ka taagan saami qaybsiga aan dhag jalaq loo siin, islamarkaana doorashada lagu galo sidii hore. Qaar ka mid a shacabka Somaliland ayaa ka hor yimid heshiiskaasi, iyagoo u arka in aan la tixgelin cabashada beelo ka mida kuwa Somaliland oo iyagu qaba inaysan helin kuraastii ay xaqa u lahaayeen. Khilaafka ka dhashay doorashooyinka Somaliland ayaa u muuqda mid weji cusub yeeshay, isaga oo xilligii hore u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, walow hadda uu u muuqdo mid ka dhex aloolsan beelaha dega Somaliland iyo xukuumadda oo ay la safan yihiin xisbiyada mucaaradka ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa iminka lagu hala sii gelaya cadaadis ku aadan dhinacaas iyo doorashooyinka, isaga oo ku jahwareersan siyaasadda maamulkiisa. Ugu dambayntiina, sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa toogasho lagu dilay kadib dagaal ay ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku galeen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ayaa la helayaa macluumaad dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkaasi dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda. Duhurnimadii maanta ayay Al-Shabaab warbaahintooda ka sheegeen inay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya oo magaciisa lagu sheegay Qor Leexshe, siday hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Waxaa sarkaalkani lagu dilay, sida ay Shabaabku sheegeen, dagaalkaasi oo ka dhacay Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa fariisimo ay ku sugnaayeen la sheegay in la weeraray, iyadoo khasaaraha Al-Shabaab la gaarsiiyey dhankooda aysan ka hadlin. Maamulka degmada Buulo Barde ayaan wax wara ka soo saarin dagaalkii maanta dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda, waxa ayna wararku sheegayaan in askar aad u fara badan dagaalkaasi lagu dilay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ku dhaqaaqa iyo kuwa gaadmaa waxay ku qaadaan fariisimaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga AMISOM ay ku leeyihiin gobolada dalka, waxaana jirta mararka qaar dagaal toos ah oo dhex mara labadaasi dhinac. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weerar caynkan oo kale ku qaadaan fariisimo ay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin qaybo ka mida dalka.